Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Daahir Ojar, qaar ka mid a warfideenada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo diyaargarowga shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee lagu qabanayo magaalada Boorama, shirkaasi oo magaalada Boorama ka furmi doona 25-ka bishani February. Gudoomiye Cabdiqaadir Daahir Ojar oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan mahad u celinayaa dhammaan guddida qabanqaabada ee wada hawsha shirka uu xisbiga Kulmiye uu ku qabsanayo, shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye uu ku qabsanayo degmada Boorame. Dhammaan qabanqaabiyayaasha, guddoomiyaha iyo dhammaan qabanqaabiyayaasha hawl weyn bay runtii halkan ka qabteen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Qabanqaabaduna waxay noo maraysaa meel wanaagsan oo halkii ugu dambeysay ah, hoolkii hadday tahay, hadday qabanqaabadii tahay, hadday bookingkii tahay, hadday everything tahay, wax waliba runtii aad bay noogu diyaar yihiin. Waanan u diyaargalownay ka gobol ahaan gobolka Awdal. Xisbiga Kulmiye gobolka Awdalna si fiican buu ugu diyaargaloobay qabanqaabada soo dhoweynta ergooyinka shirka ku qabsan doona 25-ka bisha, haddii Ilaahay idmo, degmadan Boorame, hoteelkan Sow. Runtii wax waliba diyaar bay noo yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan soo dhoweynaynaa dadweynaha Booramena. Runtii waxaan ugu baaqayaa inay si muglo oo miisaanle ay xubnaha golaha dhexe imanaya ay u soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna haddaanu xisbigii Kulmiye gobolka Awdalna iyo guddidii qabanqaabadaba, aad iyo aad baan hawshaa iskugu dubaridnay, aad bayna noogu diyaar tahay, waanan soo dhoweynaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe, haddii Ilaahay idmo, 25-ka bisha uu ka qabsoomi doono shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye, oo ah shirkii lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sharaf weynna runtii way u tahay degmadan Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal, waayo xisbiga Kulmiye waa xisbigii ugu horreeyey xisbiyada qaranka Somaliland ee ku qabsadaa gobolada dalka, khaasatan gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, shirkiisii golaha dhexe ku qabsada weeye. Waana xisbigii koowaad ee ku qabsada. Sharaf weyn bay u tahay, magac bay u tahay, taariikh bay u tahay, waxay xataa u tahay, waxay kordhinaysaa purchasing powerka ayay kordhinaysaa oo dhaqaalay soo gelinaysaa, faa'iiday u tahay, isbarashay u tahay, wax badan bay runtii kusoo kordhinaysaa degmada Boorame. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kastaba ahaatee, waxaa magaalada Boorama maalmihii u dambeeyey si aada looga dareemayaa u diyaargarowga shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee lagu qaban doono gudaha magaalada Boorama, kaasi oo indhahaagu ay qabanayaan marka aad marayso bartamaha magaalada Boorama iyo sidoo kale nawaaxigeedaba boodhasha astaanta xisbiga Kulmiye oo lagu sharaxay dooyinka gudaha magaalada Boorama. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.